Waxaannu jecel lahay inaannu baaqyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaannu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiillada iyo guurtida ee arrinta aannu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aannu u soo jeedinaynaa. Laba, waxaannu u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha. Madax meel ka sarraysaa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, hadday xumaatana mas-uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas-uuliyad baad ku leedahay. Mas-uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa la soo horraysiiya inaan dalkeennu dhibaato u gelin, xal waa loo heli karaya, xal ha loo raadiyey ayaannu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaannu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad berri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinkoo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waa in laydinka arko, waa in sabir laydinka arko. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland iyo shacbi weynaha, waxaannu leenahay amniga qof kasta waa u dan, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaannu leenahay amnigiinna ilaashada. Siyaasiyiintu way loolan badan yihiine, yaanay siyaasiyiintu idinkici.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga bayaankayagii ama warmutiyeedkayagii, cid walba siduu yaqaanno, waa intaa uu Sheekh Ismaaciil Dheeg akhriyayo xoghayuhu. Wax ka buurani ma jiro. Waxaan se isdul taagayaa uun afarteeree ugu dambeeyey ee kala ahaa. Ugu dambayn hawshaa muddadaan soo wadnay 40 cisho waxla waxaan kaga nimidnay ama ay ku gunaanantay iyadoo qodob sharci xukuumaddu ay cuskanayso in labada guddoomiye gole, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hawshaa iyadaa inaanu lagu wareejiyo. Halkudhagga wuxuu ahaa xisbiyada mucaaradkaa muddo badan baanu wada fadhinay, sidaad idaacadaba ka maqlayseen, mudhay yeedhan weyday, waxbay dhali weyday. Waxaan annagu hawshaa ku geli karnaa inay cidi na dhex fadhido. Labadaa oday wadagolayaasha ugu sarreeya dalka ka mid ah ayay ku gunaanadantay. Haddaan odayaasha isxilqaamay ahayn in haddii aan la yidhaahdo hawshii iyada aan ku wareejinay iyadoo loo dhan yahay madaxweynaha qaranka iyo qaybtuu hogaamin garanaysa xisbiga Kulmiye, labada xisbi mucaarad, labada guddoomiye, inta iyada isxilqaantay halkaasay dhaafi weyday. Hadday dhaafi weyday, annagu waan ku bogaadinay, waan kaga nimidnay. Shalay wararkanaa soo baxay. Markaa waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya, annagu waxaan kaga nimidnay, cidlanu kagama imanne. Haddaan odayaasha isxilqaamin, cidlanu kagama imanne. Waxaan kaga nimidnay labada guddoomiye gole baanu kaga nimid. Labada guddoomiye gole waxaanu leenahay, hor nin ceel guntii tago kaa soo warray waa waxbala'aane, dadka u warrama oo wax sheegaan leh. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Hadday waxay ka dhiman yihiinna qabta. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay madaxweynaha, sidii loo sheegay, ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga Ilaahay u dhiibay. Waxaan kugu ducaynaya Ilahay kugu xil tiro. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad dadkan isku waddo. Waxaa la doonayaa qodobada sharciya ee lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiintaa la doonayaa. Yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne.
Waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baanad madaxweyne ku leehay. Dulqaad iyo tanaasul badan ninka laga doonayaana madaxweyne waa adiga. Xisbiyada mucaaradka waxaan ku dardaarmaynaa sidaa loo akhriyey, waad ku mahadsantihiin wixii aad naga soo oggolaateen. Waxaan nagu dardaaraynaa in aad tudhaan dadka, aad u tudhaan abaaraha dhacay iyo umuurtayna haysata iyo waxaasoo dhan aad u tudhaan, waydaan haddii la yidhaahdo abaabulka mudaharaadada ma naqaanine, inaad arrintaa ka tudhaan ood ka daysaan baan inagu dardaarina. Waxaan bulshada leenahay, cidda lagu hurdimaya hirdimaya waa inniga, ciddaa yaacaysa waa inniga. Waxa weeye waxay niidana inuu dalkiinnu nabad ahaado ood wanaag iyo garsoor ka ahaataan shacbigo baan inagu dardaaraya. Duqayda nala midkaa ee madax dhaqankaa, culummada iyo ganacsatada, dadka Ilahay aqliga u saaxiiba, waxaan ku dardaaraynaa hawshaa iyadaa inaynay gacmaha ka laabanne. Ay waxaan u qabnaa inay taagan tahay xilligii dalkan loo talinayay ee waxa weeye culays lagu keenaya inay dadkan gacanta xilka maanta ku hayaan in haddii Ilaahay yidhaahdo magaranaysaay wada fadhi iyo socod iyo miis dushiina isku yimaadaan. Annaga markaan iska hadalno, annagu waxaan nahay duqay baan nahay, uma dhanina qayb baannu ahayn. Waxaan u aragnaa gaabkaasi inuu bannaan yahay baanu aragnaa. Rag ka baxaya ma nihin, rag dhex soconayaan nahay, rag siday isku xilqaameen u taagnaanayaan nahay. Salaamu calaykum.
Beeyey unbaa la naaxnaaxinayaa. Annagu sidaa laydin sheegay dadkaa isxilqaamay baanu nahay. Ujeeddo kale iyo arrin kale iyo magacdoon iyo wasiirdoon midnaba annaga naguma jirin iyo maaldoontoona. Wuxuunbay ahayd dalkeenna iyo siduu cagaa u dhigi lahaa ee ummadda masaakiinta ah maxay ahayd to loogu talin lahaa. Haddii aan wax dhimayna ceel geel 12 qaday baan ceel keenay buu yidhi. Haddii aanan waxba dhiminna geel 12 qaday baan ceel keenay. Annaga intay sukaayo keentay intaasay ahayd. Waxaan sheegaynaa waxa weeye maanta halkaa labada guddoomiye odayaashu way sheegeen, iyagaa laga warsugayaa. Madaxweynaha isaga waxaan leeyahay, horena waan ugu idhi, dowladda Somalilan ama siyaasadda Somalilan waxay ka soo unkantay waa qabaa'il bay ka unkantay, waa feer qalloocan. Rasuulku wuxuu yidhi dumarka waxa laga abuuray feer qalloocan. Siyaasaddeennana innaga feer qalloocan baa laga abuuray. Haddii lays yidhaaho toosiya way jabaysaa. Waxay u baahan tahay duugis, waxay u baahan tahay tudhaale, waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay odagii dadka ugu weynaabaa tahay inaad aad iyo aad arrinta u rogrogto ayay u baahan tahay. Madaxweynaha isaga intaasaan leeyahay. Qolada mucaaradkaana sidaa loo sheegay waxaan leeyahay, qoladiina mucaaradka ahi talada aad u rogroga. Talada aan la rugin waa lagu rafaadaa. Wixii halkaa ka soo baxaya ee wax lagu faa'iidayo ee dadka midhodhal u noqonaya ha la qabto, laakiin wixii aan midhodhal ahayn ha la iska ilaaliyo. Qolada shacabka ah ee dadkaa waxaan leeyahay, qolo waa mucaarad shacbiga laftigiisa, qolona waa muxaafad. Waxaan leeyahay war qoladiina mucaaradka ah ee qoladaa maanta daba joogta ee le siidhiga noo fasaxa ee le maxay ahayd toy noo fasaxa inaannu mudaharaadno, waxaannu leenahay war madaxdiinna kalifaadda ka daaya. Wallahi way idinka cabsanayaan. Hadday tala keeni lahaayeen ka roontan idinkaa la idinka cabsanaya. War idinku ha kalifina madaxdee, maanta dalkiinna iyo dadkiinna u tudhamaan dadka shacabka ah ee mucaaradkaa leh. Qolada muxaafadkaana waxaan leeyahay war talooyinka badiyoo odayga wax badan ku biiriya iyo dawladdaba baan leeyahay. Waxaa keliya hel yaallaa waxa weeye labadii guddoomiyena waan ka hadlay dadka wixii waxgarada. War annagu arrintan gaaruma lihin, wax gooniya kamaanaan wadanin, wax dheeraada maanaan ka helaynin. Waa wax inoo wada yaalla, waa wax idiin yaalla. Cid kasta oo xildhibeena oo ummadda ka mid ah oo suldaana oo culimo ah oo waxgarad ah fadhiga ha ka kaceen. War fadhiga ha ka kaceen. Dalka kan sidii talo loogu keeni lahaa ee marba aan loo yidhaahan haddana laysqabay. Waayo waxaad aragtaan maanta halkii aannu annagu ka bilownay inay maantana taagan tahay. Halkaannu annagu ka soo bilownay unbay dib isu taagtay. Sidii baa loo kala kacay, mudaharaadadii baa laga baqayaa, ciidankii heegan baa la geliyey, hawsha halkuunbay taagan tahay. Dadka wax allaale wixii waxgarada waxaanu leenahay soo diyaargarooba, waar waniyo warcelin waxaynu la imanaynaba aynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayo, bismi illah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u malaynayaa maanta oo Arbaca ah waxaynu halkan isugu nimi in aynu hawshii aanu muddada ku soo jirnay ee xaaladda xusbiyada iyo nabadgelyada dalka inaannu maanta ka warranno. Soomaalidu waxay ku maamahdaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Micnaheedu waxaa weeye xaaladuhu marka qaarkood in si deggan oo hoose wax loo wada hadlo way ku qurux badanta, laakiin annagu waxaanu nahay dhuuno, waxaa la dhuunta baa la afka iyo moqorkaba iyadaa u warhaysa. Inaannu maanta hadallo oo labadaa bilood ee dhowdhow aanu xog ururin iyo nabadgelyo aanu ku jirnay wixii ka soo baxay waa intaa Sheekh Ismaaciil sheegay Beeg, Suldaan Dhawl iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseenna iga horreeyeen, Suldaan Maxamuud Guuleedna iga dambayn doono. Hadalku hana koobnaado baa hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay annagu haddaanu dhaqanka nahay in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyagaa ay xukuma. Arrinkaa annagu waanu soo dhoweynay. Muddadaa intaa leegna waxaa weye dadku waa ku fadhiyeen, xusbiyadiina waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in shalayto waxaan loo fadhiyin ay runtii ay dhacday oo waxaa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday. Arrinkaa markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadleen oo ummadda ha u warrameen oo ha sheegeen meesha khaladku ka yimi. Annana waxaanu leenahay madaxweyne, dee labadaa guddoomiyaha mas-uuliyadda iyo sharciga aan marayo iyagaa ka mas-uula baad nagu tidhi, golana way ahayd in saddexdiinna wax ka soo noqdaan oo ummadda ay soo gaadhaan oo waxaa lagu hadlay ee saddexda xusbi ku hadleen isugu jawaabeen ee maalintii ugu horraysay meeshii ay taagnay ay maanta taagan tahay. Saddexdiina labadiina guddoomiye adiga iyo adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo labada guddoomiyena may hadlin, adiguna kalsooni baad siisay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah, wixii wanaagii ka yimaadana waxa weeye adiga ayaa waxa weeye sharafteeda qaadanaya, wixii dhibaatee ka yimaadana dee adigaa madaxweyne u ah. Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradkuna waa mahadsan yihiin, xisbiga Kulmiyana waa mahadsan yahay, laakiin dalka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Madaxweynahana go'aan deg dega oo dalkan iyo dadku ay waxa weeye ku farxaan.
Soomaalidu waxay ku mahmahaan hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama sugo. Wuxuu ahaa warbixinteedii wax kooban bay ahayd, raggii hore ayaa tilmaamay, laakiin in hadalka ragga hadlayaa uu intii loo baahnaa ka bato waxaa keenaysa aragtida duruufta iminka jirta oo u baahan dadka in si wacan wax loogu diso. Ku noqon maayo ereyadii lagu noqnoqday. Waxaan aad u adkaynayaa oo keliya laba qodob. Qodobka koowaad waxaan u jeedinayaa siyaasiyiinta qaybta muxaafidkaad ee madaxweynuhu abbaanduulka u yahay ama xisbiga Kulmiye ee talada haya iyo xisbiyada mucaaradka ah. Madaxweynaha, madaxweyne, dadka adiga ayaa ka mas-uula, dhulka adigaa ka mas-uula, adiga ayay ku cugteen oo kuu doorteen inaad noloshooda maamusho. Taariikhda oo aan cidna cafiinina waa iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah, waa sheegi doontaa adiga iyo raggaad cugatay iyo ragga iyaga kale dhaqankee la dirtayba, nin walba wuxuu qabtay iyo meeshuu galay iyada ayaa sheegi doonta. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu taariikhdeenna wanaajiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, talada waddankoo dhan iyo ilaalintiisa mas-uuliyadda koobaad adigay ku saaran tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinka dejiso oo adigu tanaasulka ogaato oo wixii wax ku xalilmayaanba aad soo dhowayso.
Taa kelmaddaas ayaan madaxweynaha u jeedinayaa. Ragga madaxweynaha ku xeeran, xisbi walba madax badan buu leeyahay. Madaxweynuhu dawladdii buu madax ka yahay oo rag dad badan oo aqoon-yahana ahi ay ku jiraan. Waxaan leeyahay talada madaxweynaha, talada wanaagsan aad ha loo siiyo, yaan lagaga bakhaylin qofka ku xigay ama caawiyihiisa ahi. Hadduu talada kaga bakhaylo, waxaa laga yaabaa wax badan oo muhiima oo hadduu xusuusin lahaa ee wax tari lahaa inay dhaafaan. Xadiis baa jira nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yeelay, uu tilmaamay, wuxuu yidhi nin kasta oo madaxa Ilaahay laba kooxood buu u yeelaa. Waxaan leeyahay wuxuu u yeelaa koox hadduu ninka madaxdaa Ilaahay khayr la doonayo, dad wanaagsan oo hadduu arrintii haleelo oo uu taladii helo ku caawiya, hadduu ilaawana xusuusiya baa Ilaahay u yeelaa haddii ay khayr la doonayo. Hadduu Ilaahay doonayo qofkaa inuu lumiyo oo uu tadqa dallaadana, Ilaahay wuxuu uga dhigaa caawiyayaal. Wuxuu u yeelaa Ilaahay dad hadduu wixii xusuusto taladii wanaagsanayd helo aan ku caawinayn, hadduu taladii ilaawana aan xusuusinayn. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen dad muslima baynu nale ahludiina inaynu talada wanaagsan aynu ku caawin doonno madaxweynaha oo xisbiyada mucaaradka ku caawin doonno oo inagu isku caawin doonno. Taas kelmaddaasaan ku dhaafaya. Kelmadda kale mucaaradkaan u jeedinaya, waxaa laysku hayaa waa doorasho. Waddanku waa dhisan yahay, jaamacadaha guuxaya, masaajidda aan is aqoonin, qur-aanka iyo bayac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo noloshaa dhisan. Waxa aa u guclaynaysaan waa inaa waddanka xukuntaan. Ma wuxuu ku fiican yahay isagoo isku dhalaalay oo waddanka haddii rabash ka dhaco, Soomaalida diinteedu waa qabyaalad, xagga kaluu iska rogaya, qabiil buu isu rogaya, wax jirayaa ma jiraan, wax waliba albaabka kale ay fadhiisanayaan. Waa waxaynu waayo arag ku nahay oo garanayno wey. Marka ma isagoo dumay oo inaa cidi wax idiin diran doonto iyo in kale aan la garanayn, ma inaa xukuntaan baa jeclaan lahaydeen? Isagoo saa u siraadan oo aa markaa jidhka un u gashaan oo aad taariikh idinkuna taariikh ku yeelataan. Ya waxaan leeyahay maya, dee waa nin waliba wuxuu jeclaanaya isagoo sallaxan. Dumarkii iyo dadkii codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan buur. Ya dadkii isoo doortay ee codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan. Waa xigmad wey. Doorasho la qabto waxa ka weyn in la ilaaliyo nolosha jirta ee dadka xaaladdiisa aynu ognahay in la ilaaliyo. Annaguna waa ta aanu dananayna in la ilaaliyo. Marka doorashada insha Allah xal baynu helayn mushkiladda. Waxaan leeyahay cagaa dhulka ku xojiya mushkiladda. Dad baynu nahay ummada oo waxooda xallilan jiray, dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin. Ragga cadhaysan ee siyaasiyiinta abaa yaa fekeri doona. Waa helaynaa, xal baynu helaynaa. Qaboojiya arrinta, inaad qaboojisaan oo dhulka ku haysaan oo dadka aad dejisaan ayaannu idinka codsanaynaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay wax dana oo ku jira in guryihii dawladdii Afweyne xilligeedii burburay. Waxaan xusuusanayay waxaannu soo gallay, markii la soo galay baanu Hargeysa soo gallay. Waxaannu ka dhaqaaqnay annagoo shan nina halkaa Maaweel xaggaasaannu u dhaqaaqnay, iyadoo aad mooddo quruumihii Ilaahay rogi jiray oo maydka subagiisu uu da'ayaa, uu sidaa raggana waxaa laga yaabaa inay imaka dhowaan dhasheen, uu sidaa dhagxanta u saaran yahay iyo bulukeed. Marka aan maalintii xusuusanno iyo maanta siday u dhisantahay fuuqayada ka taagan, qofka maalintaa joogay cibraa ku kordhaysa. Kadib baa dagaal sokeeye ka dhaca oo khasaaro badani uu gaadhay dhismaha iyo noloshaba.
Waa garanaysaan, waa garanayaan dadka shacabka ahi, uma baahnin wixii inay soo noqdaan. Qof walowba dantaada iyo masaajidkaaga iyo cibaadadaada iyo khayrka ka shaqee. Wixii inaga khaldanna xal baynu u heli doonnaa. Hana noqonnina. Xadiis baan ku arki jiray tafaasiirta qaarkood oo odhanaya dadka waxaa ugu doqonsan man yabiicu diinahu lidunyaa kayrihi, ninka diintiisa ku iibinaya inuu dhiso adduun nin kale. Marka taana kelmaddaasaan ka odhanayaa, ku fogaan maayo anigu. Waxaan leeyahay rag baa iga dambeeya. Dadka waxgaradkaana, dadka waxgaradkaa na waxaan leeyahay diyaar u ahaada in hawshan sidii loogu guntan lahaa. Iminka hadday markii hore inaga fashilantay, insha Allahu marka dambe laga hawlgalmo, Ilaah baa sahli doono, ma fashilmi doontee. Allo sidii laysugu kaashan lahaa ee looga shaqayn lahaa in arrinta caadigeedii lagu soo celiyo, khilaafkaa yar aynu saarro, taa ha loo guntado. Wasalaamu calaykum.